Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo codkeedii ugu horreysay ugu hiilisay shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Soomaaliya waxay dalbatay in dhibaatada laga dulqaado dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin ee gumaadka gardarrada ah ay ku hayaan gumaystaha Yahuudda. Soomaaliya oo dhowaan xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhigii ugu horreysay ee ka qayb gasho ugu baaqday in Israa'iil ay joojiso dagaalka Gaza. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey oo aad loogu bogaadiyo tillaabada uu qaaday iyo sida garab istaag uu ugu muujiyey shacabka gumaadka gardarrada ah ay ku hayaan gumaystaha Yahuudda ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warka qaybta ka ahna waxaa qayb ka noqonaya dagaalla iyo duqaymo culus oo ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loogu baaqay in Puntland ay ka taageerto dagaalka ay ciidamadeeda kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanada maamulka Puntland, qaybna ay ka noqoto howlgallada culus oo ay Puntland ku dhawaaqday, kuwa oo isaga dulqaadaysa deegaanadeedana ay ka ciribtirayso argagixisada, ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabo loo jeediyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, inaad sabskraib dhahdo oo gambaleelka aad furato, muuqaalkeennana laag aad noo saarta, muhiim ayuu noo yahay oo ha naga hilmaamin. Qaybta hoose ee faallada ama kommentiga nagula wadaag oorahadaada kaaga aadan iyo sida aad u aragtay in Soomaaliya codkeedii ugu horreysay ay ugu hiilisa kadib ka mid noqoshada Qaramada Midoobay in markaasi gumaystaha Yuhuudda uu dhibaatada ka dulqaado shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin iyo tillaabada bogaadinta mudan oo ay Soomaaliya qaaday, adiga oo qaybta hoose aragtidaada markaas noogu reebayo. Ugu horayn warkayaga haddii aynu ku bilowno, Soomaaliya ayaa qaaday tilaabadeedii ugu horreysay kadib helitaanka kursiga ammaanka Golaha Qaramada Midoobey ee aan joogtada ahayn. Soomaaliya oo dhowaan xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa fadhigii ugu horreeyey ee ka qayb gasho ugu baaqday Israa'iil inay joojiso dagaalka Gaza ayna ixtiraamto shuruucda bini'aadanimada, iyada oo markaasi oggolaanayso gargaar la gaarsiiyo malaayiin rayid ah oo dhibaato markaasi ay ku horgudboon tahay. Baaqan waxaa jiidiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cismaan Baali, isaga oo warbixintii ugu horreysay siinaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Abuukar ayaa hadalkan ka sheegay kulanka ammaanka golaha oo ay yeesheen oo looga hadlaya Gaza iyo Bariga Dhexe, iyadoo xubnaha golahu ay warbixin ku saabsan xaaladda dagaalka Gaza ka heleen madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey Volker Türk. Ergega joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in markaasi dalkiisu uu ka walaacsan yahay xaaladda nololeed iyo sidaas oo kale dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah oo dhibaato ka soo gaartay dagaalada iyo sidaas oo kale macluusha ay Israa'iil halkaasi ku hayso. Waxa uu ku booriyey maamulka Israa'iil inay joojiyaan weerarada ay ku hayaan isbitaallada ayna sameeyaan dadaallo dheeri ah si loo xoojiyo in gargaar markaasi nafta loogu badbaadiyo uu markaasi gargaar gaaro dadka rayidka ah ee gaajeysan ee ku nool dhulka markaasi ay haystaan. Soomaaliya waxay aad uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Gaza iyo dhibaatada sii socoto ee dadka reer Falastiin, taasoy aad markaasi ee ugu wacan tahay colaadda daba dheeraata ee haatan ka socoto ee in ka badan 14 bilood, ayuu yidhi Abuukar Baale oo markaasi warbixin dhiibayey. Soomaaliya ayaa sheegtay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee Falastiin uu ahaa mid naxdin leh oo 94% xarumaha caafimaadka ee Gaza ay waxyeelo markaasi ee loo geystay iyo sidaas oo kale ama ay yihiin kuwo burbursan. Keliya 17 isbitaal ayaa ka soo haray 36 isbitaal oo shaqaynayey. Soomaaliya waxay sheegtay in Falastiin aysan markaasi haysan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha sida cunno, biyo, hooy iyo daawo, taas oo sababtay in markaasi go'doominta gargaarka ay markaasi Israa'iil dhabaha u gasho ee Gaza go'doomiso. Waxayna sheegtay in mid ka mid ah isbitaaladii markaasi ee ugu cusbaa uguna weynaa ee la beegsaday uu yahay Kamaal Atwan Hosbital oo uu agaasimihiisa Doctor Xasan Abuusafiya ay u xireen ciidamada Israa'iil. Soomaaliya ayaa ka digtay in weerarada joogtada ah ee markaasi isbitaallada lagu hayo ay ka dhigan yihiin isirsifayn lagu samaynayo Falastiin. Weerarada si ulakaca ah loogu geysanayo cisbitaallada.
Oo uu qayb ka yahay Kamaal Adwan iyo sidaas oo kale xarumaha kale ee caafimaad iyo sidaas oo kale shaqaalaha ayaa ah nuuc ka mid ah isirsifayn iyo sidaas oo kale cawaaqib darro ka dhan ah dadka rayidka ah ee Gaza, ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidaas oo kale ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, iyadoona sheegtay in dhibaatada Israa'il iyo Falastiin markaasi lagu xallin karin qaab ciidan oo keliya, balse ay markaasi ku dhammaan karto oo keliya in la helo dowlad Falastiin ah oo ay caasimadeeduna tahay magaalada Qudus, sida ku cad go'aanadii hore ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliyana waxay noqotay codkeedii ugu horreysay in ay ugu hiiliso shacabka reer Falastiin ee dhibaatada iyo gumaadka gardarada ah ay ku haystaan gumaystaha ee markaasi ee Yuhuudda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud helitaanka kursigan aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay in markaasi Soomaaliya cod ay u noqon doonto dowlado dhowr ah, codka Soomaaliya kursiga ay halkaasi ku fadhisana loogu hiilin karo, islamarkaasna loogu hiilinayo dowlado. Waxa uu sidaas oo kale Soomaaliya codkan uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono cod loogu hiiliyo guud ahaan bulshada dulman. Markana haddii aynu eegno dagaalada deegaanada maamulka Puntland ka soconayo, Puntland waxay xilligani ku jirtaa dagaallo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan Daacish oo markaasi ku dhuumaalaysanaya dhulka buuraleyda ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo jeediyey baaq ku aadan sidii Puntland ay markaasi garab ugu noqon lahayd, maadaama dagaal xilligan ay kula jirto kooxda cadowga ah ee argagixisada. Puntland ayaana aad loogu bogaadiyey dagaaladii ugu dambeysay ay gashay iyo sida ciidamadeeda ay markaasi kaga adkaadeen kooxaha, iyagoo cashiro dhowr ah u dhigay. Weli deegaanada maamulka Puntland waxaa ka soconaya dagaallo culus oo ay duqaymo barbar socdaan, iyadoo dhulka buuraleyda ah lagula dagaalamayo kooxo markaasi Daacish ay qayb ka tahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan dagaalka ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ku sugan dhulka bari. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore madaxda Puntland iyo ciidamada ku bogaadiyey dagaalka ay la galayaan kooxaha Shabaab iyo Daacish, isaga oo sheegay in dhulkooda ay ka xureynayaan. Sidoo kale waxa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale ee maamul goboleedyada kooxaha argagixisada ah dagaalka ay kula jiraan in si deg deg ah dowladdu ay uga taageerto. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay muujisaa taageero siyaasadeed iyo mid amni oo ku wajahan dhammaan maamul goboleedyada si meesha looga saaro khataraha argagixisada ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2025, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan ciidamada maamulka Puntland howlgallo culus ay ka wadaan aagga deegaanada markaasi Dhar Jaale oo ay ku xoogan yihiin xubnaha kooxda Daacish. Waxaa howlgallada sidoo kale barbar socda duqaymo diyaaradood oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo markaasi Soomaaliya ka taageero dhanka hawada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxda Daacish weerar culus ay ku soo qaadeen xero ciidamo markaasi lagu diyaarinayo oo qaybka ah ciidamada maamulka Puntland oo loo diyaarinayo howlgallada ka dhana kooxaha argagixisada, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo gebi ahaanba lasoo afjaray kooxdii weerarka halkaasi ku soo qaaday. Puntland ayaa aad loogu bogaadinayaa go'aanka ay qaadatay iyo dadaalada lagu doonayo in markaasi dhulka buuraleyda ah looga saaro kooxaha Daacish oo in muddo ah markaasi ku dhuumaalaysanaya. Waxaana haatan deegaanadaasi ka soconaya dagaallo culus oo ay duqaymo barbar socdaan. Ciidamada maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba loo jeediyey dagaalada iyo sidaas oo kale sidii cadowga looga ciribtiri lahaa deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan maamulkaas. Daawada, guud ahaan warkii ood kala socotay madasha waa naga intaa. Ood ku mahadsantaha la socodkiila jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan, aan ku xasuusiyey inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose faallada ama commentiga noogu reeb orahdaada kaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay. Mahadsani daawade.